Oo dadkan ka saaraya dhibaatadan haysata, biyo la'aanta. Douche ma haystaan. Inay douche ku meedhaan bahe sida anaku douche ku meedhano. Inay saa u dhaamsadaan maahayn markaas Ismaaciil Cumar Geelle. Waa 2025. Technologie-ga a haysatiin, aqalada ku haysatiin, iyakuna inay haystaan weeyaan. Waa discrimination, waa apartheid. Baambadii yarada caatada ayaan ka tagnaa aqalada qaar u yaalaan, tii yarada magaranaysa johnka ahayd. Ininkuna technology lafaabooyada iyo waxa aqalada nii yaalla waa yaabaysin kilbaasara. They have not this kind of thing, these people, but they are just human beings just like you. Why ee biyo u haysan? Why? Waa inaan isweydiinaa. Ma maxaa loogu cadaadinayaa? Ma inaga soo horjeedaan? Ma politician ba? Ma mucaarad ba? Maxay yihiin? Hadday yihiinna mucaarad, hadday yihiinna waa they are human being. Inaan wax kasta laysku raacna maaha. Haddaan wax kasta laysku raaco, adduunkanu baabi'i lahaa. Gaza loo tashan lahaa, la baabiin lahaa. Ee adduunka yaa maanta ilaalinaya? Waa dad badan baa ilaalinaya oo kasoo horjeeda, oo Donald Trump kasoo horjeeda. Maantadana waxay lahaayeen diilkii u baabaa. Qaar blog ay hayeen war uma hays. Maalintuu 7 September dhacday inaan meesha mar quraato bombe atomique ugu yaraa inaan lagu tuuraa la doonayay, waa la joojiyey. Fatigaa baa hadashay, meelo badan baa, Iiraan, adduunkii o dhan baa wala hadlay. Iyakuna naftooda uga baqeenoo hawadu soo galay qiiqaas hadday kari lahaayeen hataa. Some people ah, they are good people adduunkani oo badbaadinaya dalkeennana. Dad fiican baa jira, laakiin way aamuseen. Waa la aamusiyey, si xun baa loo aamusiyey. Dantoodii hungurin bay ka fikirayaan, mishaaradaa layga goyn. Xaggaanbu Ismaaciil Cumar Geelle u wala galay dadkii. Ninkii hadli lahaa, raggii aqliga lahaa, raggii dareemka lahaa, they are all qaar way ka soo baxeen, kuwa fadhiyana way iska aamusan yihiin. Hay, maalin kasta xashiish buu ka dul tallaabsadaa, xashiish iyo dimis iyo balaayu ka dul tallaabsadaa. Ay, wuu qufacayaa. Ay, waa problématique. Aw dadkii, aw waddanigii, aw aabayaasheenna? Way waaweynaadeenba, way dhadhinteen qaar. Kuwii hadhay aawe? Yaa waru hay? Aqaladii bay ku kambadhuureen. Qof soo booqda ma jiro, qof ka hadla ma jiro. Latreedkii si yaraan caatay noqoto way sii dhaadhacday. Haye, rag shalay soo wala galay oo waddanka boobaya oo bénéfice-ka waddanka oo dhan ba wala boobay. Ayaga raggii waddankaa u soo halgamayna maanta inay ka dhargaan bahay. Latreed yaroo caato ayuu 80,000 oo qaataa saddexdii bilood. Calankana uu dhintay, torture iyo dhibaata uu soo maray. Caruurtiisa waa wala soomeerin, sagaal ba aqalka u wala fadhido, wala waaweynaato, wala cireystay oo iswala haysta oo maqsinadiis ku wala haysta. Haye, qaar divorcé wala noqdeen, soo wala noqdeen aqalka hooyadooda iyo aabood kusoo wala noqdeen. Haye, shaqadii yareyd naagtii baa nus ka qaadata, balaayo ka qaadata. Haye, waxba isma keenayaan. Aqalkii hooyadii iyo aabihiibu kusoo wala noqday. Haye, waa problématique, très dangereux. Waxa oo dhan waa wax layska wala arkayo. Hooyadaa waxbay kuu tartay ilaa 18 jirkii, in aadna waxtar keentid bahay. Muxuu keeni de? Isagii waddankii baa isku kala jawaabay, waa la boobay. Siduu in adeer iyo in adeer uu u lahaa ayaaba isagiiba laga badiyeyba, khalaas. Isagii baana soo dhaweeyey, isagii baa wax kasta baray, isagii baa maanta zéro le mondial oo shaaxa loo dirdiranaya, oo balaayo loo dirdiranaya, oo sigaarka loo dirdiranaya. Hay. Cabdikariim sera libre, sera libre, insha Allahu tacaala sera libre. Wuu kici ee ma doonayna inaan dagaal iyo buuq waddankeena baabino. Waa Jabuuti ville Afrika baa noo suxun baa isku dilaynaa. Nabadeynaa iyo bashbashkeynaa yara iska haysano. Afartan isku kala jawaabaysay ee hurdo la'aan qaaday ee ininkay niga baqayaan. Ciyaarba moosa markaan waxyaaba khalad ku waa cabsi baa ku galaysaa, wadna xanuun iyo hurdo la'aan iyo balaayo ku wala meereysa iyo stress. Habeenkii muxuu yidhi iyo muxuu yidhi, waxbay la wala socdaan, telefoonay ku wala jiraan. Pouvoir ay u qalqalmin iyo amar ay u qalqalmin baa la wala siisiiyey. Ma Ismaaciilna wuxuu ka wala hayaa wuxuu isku difaaco. Odaygeer waa oday tire erbebadu way baabi'i. Odayga hadduu markuu dee tiisiisa timaado, ila kolley noolaaba uu dhimane. Partigiina waa parti très dangereux, madaxuna waa isaga, madax kaloo sii wadi karayana ma jiro, way wala ogyihiin.
Madaxaaba dadka ka wala cabsiiyey ilaa buuso waxaa la sameeyey shaqaynaya oo iyaga la shaqaynaya oo waxbayna ka hadlayn oo baarlamaanka iska wala fadhiya oo iska soo labisanaya oo 500,000 iyo 600,000 bishoo xardaraya oo koontaraayo la siiyo badaad iska leh. Eesh calaa buu leeyahay. Nacam, waa buuso shicib ku hadla, adigana waa laga hadlay. Runtu markay timaado, cabsidan iyo xuma iyo waxaan mar unbay bixi. Doosiyadu way wala qorqorayiin, doosiyadiinu way wala yalyaliin. Hay, SDS sidaa bay u buuxdaa. Hay, documentaire-adaas lama wala gubayo, waan wala ogaanaynaa wax kasta. National TV-ga laga wala sheegi doonaa, la wala khashifi doonaa aqalada wixii dadka wala la durduuraya habeenkii. Hadhow waa dhardhaba wala babaxsanaysiin réfugié waa xaggan oo ku wala dhidhimanaysiin. Ilaa xaggani dowladda caafimaadkaagiyo wax kasta ilaalisay. Soo baabi baa lagaa yidhi, xaggii kalena waa seexdo, garansi baan ku siinaynaa baa lagaa yidhi. Taasi ma soconayso. Waata adiga reerkaagiiba ku baaba'ay. Hay, shaqo xun weeyaan, waana ogtahay, waa ka cabaadaabeen dharar adaa isla sheekaysta telepasima waan kugu dareemaynaa. Dalkeenu ma qaadi kara dadka caynkaasoo kalaa iyo system caynkaasoo kalaa ma qaadi karayo. Farxadu mooyaane, démocratie fiican mooyaane, wadaninimo mooyaane, maxaan isku daba soconnaa? Waxba adduunka ma dhoofino. Ma waxaa yar adduunkaan ka helayno iyo boorkaa yaraan ka helayna isku dilayna oo cadow ku wala samaysan oo majliso oo qabiil qabiil wala noqonay oo wadanigii oo aqoontii la baabiyey oo doqmo laga yidhi waa waalintii la yidhi ay ninkaa waalano, adigaa waalano oo xumaan ku jira. Nin matid si geesinimaa uma shaqayn karaysa, ma dhididaysi, dhididkaaga ma cuntid. Markaabaa kuwa kale farta ku fiifiiqi. Who are you? Maana afka ii dhigan, maxaa igu dhaantaa? Aqalkan haramuuse tare doonjiregaa degantii ma seexatay, ana waa galgalataa because t'as fait un erreur. Inaan kaasii nixi caawa ma jeclo habeen jimce. Marka waa sida waxba ma dalkani bedilaad buu baayay, bedilaad fiican buu baayay. Cabdikariim Aadan Sheerna looma barayo, uu soo bixi. Ismaaciil Cumar Gelle dantiisa uu garanaya. Cabdikariim Aadan Sheer si deg dega kuma foroosanayo, waa révolutionnaire, waa taariikhdu galay dibadda iyo gudahaba taariikhdu ka galay. Hay, nin lagu barayana maahayn, xagga kaama oran adeera, faamigoogana kuma barayaan. Hooyadii baa ku dhimatayba oo life kuu sameyn weyday oo ku oran weyday wariisoo sii daa. Waa waxaad sugaysain ma khalaas gacantaa ku qabanaya baa oran lahaydeen. No, islaantii Muuse Axmed Idriis baa nool, carruurahoogii oo dhan baa wala nool. They don't say anything, I respect them. Hadday soo bandhigi lahayn baa ugu darnay. War maxaa oran lahayn? Waa ceeb ma oday baa ku dhintoo adadaygu ayuu ku dhintay. Hay, inay ku adkaystaan ma because siyaasaddu waa saa baraad dikala lama galo, waa problematic. Marka waxaan leenahay tan siyaasaddan aan ugu wadin ee Dirdhaba ka timiday ee dhaqankeenna iyo waxyaabo badan lahayn Ismaaciil Cumar Geelle hadadeed way baabi'i. 23 000 kilomètres carré-ga dhaqankii aan kusoo kornay iyo xabaan kusoo kornay iyo mentalité-gii baa la keenay. Tani waa boob, ma soconayso. Waxaana xakuma dad dalkeena ku wala dhalan ayaa walana xakuma oo ministaro wala noqday oo directeero wala noqday oo dadkii wala dawey ka wala tiri oo meelo waaweyn u wala dhiibtay. Mid la garanaya ma jiro, aabihii la garanaya, hooyadii la garanaya, mas-uulo waaweynna waa u dhiibtay. Inta anaka naga baqaysay oo dadkii wadaniga ka baqaysay way baabiin iyo way baabiin. Anagu maxaa kaa baabiinaynaa? Annagaa kaa naxayna adoo saa u socda adeer leena Ilaahay caafimaadkiisa 100%. Adigu naxariistii soo celi. Dadkan khalad baa ka gashay, waa noogu timiday inaan 100% premier naga dhigtid baahay. Maanta avant-dernier baan wala nahay, wadanigiiba aabba aabba ku baraya de kuwa ku baraya anagu we have right, is our country. Adigu maanta inaana beridiin bahayd maanta oo naga dambaysiin oo amarkayga qaadatiin bahayd. Maanta nasiib daro annagiiba qaxooti ku wala dambaynay oo sidaa doontiin naga geshiin oo qaar kuu foosan oo aabbo balaayo oo ooyinta ka dhacaysa ka yaabaysa.
Because they are I don't know how to say to them or something, I don't know. Kama naxinayna iyakana. Waa gaajada iyo dhibaatada iyo problematigada mala waxaa u yargeeyay dignity. Laakiin Cabdikariim ma yeelaya taasi. Cabdikariim waa nin wadani, waa nin talaaliyanya, waa nin waddanka wax u soo bartay, université buu usoo sameeyey. Waa ninka quraata iska ilaalisay. Waa anu warkuu soo gaadhay isagiyo Cali Cadnaan, labada nin baa igu culculus baa tiro iska ilaali. Waa rag culculus, waa rag wax soo bartay. Beenaalooyinna maaha. Beenaalooyinka waa walad garanaysaa, sirdoon baa tahay. Maaha kii kale xunee bilaamacni ee xidhi gaadhay. Waa nin taariikh leh, wuuna dalkaana u baahan, taariikhdana u geli doona insha Allahu tacaala. Madaxaagana waa sidaa ugu duurduuraadiya islaantaadaba ninkani sidaa u sii deysiin baa leedihin. Hadhow naga badiyaa leedihin. Hadda saa usii deysin dow niga badin, adaa ugu yimid meesha, wuu niga badin bilaa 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 preuve wuu niga badin. Waa nin siyaasiya, adduunkana mayba dhicima nin 3 sano iyo bar la hayo oo weli la xakumin. On n'a jamais vu dans le monde entier. Marka waa siyaasi, wuxuu galay taariikhdii prisonnier politicien. Ay waana adigayna kugu ceeb tahay qof dhan oo bini-aadana oo shalay high levelkii xukuumadda idilba ninkii ugu sareeyey ahaa ayaa 3 sannadood ku haysa, oo reerkiisu iyo islaantiisu saa usii socota soo socota, oo odaygii Muuse Axmed Idriis geeridiisa joogtay. Ismaaciil Cumar Geelle, waxbaa laga xishooda, waa weynaatay, 80 jir baa joogtaa, adigiiba qarqaraya. Ilaahaaga wax ka bari oo xishoo oo nebiga ku salli, khalaas. Maxaa ku haray adeer? Dirqi baa usoo dhaadhacday odayaashan oo ku daba xigta odayaashan dhintay aad taasidooda joogtay. Hay dee waa iska hor imanaysiin aakhiree. Iminkaba iska sii yar hagaaji wax yar oo carruurtiisa iska sii daa oo reerkan iska sii daa. Hay Muuse Axmed Idriis waa isku ag sugaysiin, uu kaasii horeeyaan, waa laysa sugayaa meesha. Abaal dhigo oo inantiisa faraha ka qaad, oo wiilku qabo faraha ka qaad, Cabdikariim Aadan Sheekh, oo reerka dhamma faraha ka qaad. Abaal dhigo, khalaas, wakti badan kumu haray. Tout le monde voit. Ay anigu caafimaad iyo waxba kama sheekeyno, laakiin waa laska wala arkaya. Ismaaciilo, aniga kaa yar baa kaa horeyn kara, laakiin waxaan ku leenahay abaal oo reerkaa faraha ka qaad, inataa faraha ka qaad. Islaantaada ayaamahan u yeeryeerdhaan maqlay oo waan wada oo maxaa leedaha dhidhidhidhi, sans condition, bilaa condition, sharaftiisii soo celiye, xaquuqdiisa siiya, raaligelin telefisyoonka laga sheego. Oo maxay? Ay waa kuwaas waa shankuleya. Dadka de aw waxaana isoo dirtay si kale u sheegmaya.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay reer Belbela Caadi haddaan nahay, wadani baan nahay. Waxaan nahay dadkii u horreeyay Belbela Caadi soo degay ee wadaniga ahaa ee dowladda la shaqaynayay ee garab taagan. Kaarka baan doonaynaa, ku yar iyo ku weynba waana.
Addoonina dad wadaniya maahayn, dalaaliyahan waa kuwana boobaya inay naga wala horeeyaan doonayaan. Wadaniya oo dhegaysanina dadka caynka hooyooyinka caynkaa shankullayaasha kanna waa isku shankullaa, waa kuwa dalka cadowga ku ah, horumarka diidan, civilisationka diidan. Waa wala bilaa waraaqado, waraaqadaan wala siinay dadkan. Calankan may soo halgamin, hooyooyinkooda may soo halgamin. Waa kuwa maanta inay wax noo sheegaan doonay kaarka doonta nagale aabihii la janeeyey. Waddanku inuu parti nationaliste yeeshaa weeyaan. Taariikhdeeda 20 sanana maahay, waata maanta nagaleed kaararka doonta. Kan iminka ka duubaya isaga sidaas leg taariikhdiisu 20 sana maaha. Nacalaa wallaahi, habeenka jimcaha inaan nacladeena maaha, inaan naga xishooda oo naga fariista. Wax kastaa nii tarnay, Dad baan niga dhignay, dhulkaa ka timaadeen baa bila dad niga dhigay oo kasoo wala qaxdeen. Maantana in annaka noo sheegtiin baa doonaysin mustaqbalkayaga oo kaararka doonta naga leedihin. Wallaahi bilah, waxaan baa inay naga wal horeeyaan doonay waddankiina baabine diidayaba wixii fiicnaa iyakaa wax fiican ula rabnaa, xitaa been iyo balaayay taageerayaan. Ninkaas wuxuu ii soo diray, eeg, waxa agressive baan ku noqdaa, iga daaya. Shanqulayaasha waa inaa iska qabatiin. Shanqulayaashu waa très dangereux, naftooday dangerous ku yihiin. Waa balwadu waxa u sameynaya, wax kale maaha. Waa désespoir bay raadinayaan dadka désespoir ah. Avenirkiisii iyo waxbaba kama fikirayba. Samiirkiisii baa khalaas ku ah, dharkiisii mise cishe muu meedhin, markaaba dariiqa ku qabanaya, wax ka duubaya. Holland waa lagu ashkateen lahaa ninkan, waa nin buka, t'as pas le droit de video inaa ka duubtid baa lagu oran lahaa. Hij ziek, je hebt geen recht op. Ninkan wuxuu ku kala hadlaya managa garanna. Ninkan hij gebruikt medicijnen, heeft probleem. Wallahi waa lagu xanibi lahaa, wallahi. Meel yaroo isku xadoontiin ba iska sameyn.